Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, ittaquu allaha rabbakum waclamuu ana allaha yakhluqu ma yashaau wayakhtaar, kama qaala fi kitaabihi alkariim: yakhluqu allahu ma yashaau wayakhtaar. Faqad ikhtaara allahu subxaanahu watacaala min almalaa'ikati rusula wa min albashari rusula, waاkhtaara allahu min alardi amkina, waاkhtaara allahu min alazminati kadalik. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa ah makhluuqaadkao dhan ka abuuray, alazmaan waalamkina walashkhaas, wakhtiyada, meelaha iyo dadka intaba. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxna waa abuura, waxna waa doorta. Walilaahi subxaanahu wa tacaala fii khalqihi safaaya. Ilaahay khalqigiisa waxa uu ku dhex leeyahay kuwa uu doortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rususha malaa'igta wuxuu ka doortay fariinsidayaal, basharkana wuxuu ka doortay fariinsidayaal rususha ah. Rusushana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sii kala fadilay. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Ilaahay subxaana wa tacaala bilaha wuxuu ka doortay bilo, wuxuu doortay bisha Ramadaan iyo alashhur alxurum. Maalmaha Ilaahay wuxuu ka doortay yowm aljumuca, habeenada Ilaahay wuxuu ka doortay leylat alqadr. Meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay waxaa ka mida almasaajid, siduu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha. Dhulka oo dhan Ilaahay wuxuu u jecel yahay masaajidada. Waxaa lagu hayo oo ah towxiidka iyo keliyeynta Ilaahay iyo caabudista Rabbi la caabudayo iyo diinta iyo khayrka iyo wanaagga la ysugu sheegayo iyo cibaadaadka faral iyo sunnaba leh ee lagu gudanayo Ilaahay subxana wa tacaala u doortay. Ilaahay subxaana wa tacaala bilaha uu doortay ee si gaara fadli uu ugu yeelay, bilaha kale uu dheeraysiiyey, waxaa ka mida alashhuru alxurum, afarta bilooda magacaa leh Ilaahay uu xurmada gaarkaa u yeelay. Wixii markii hore xaaraanta ahaana xaaraannimadiisii Ilaahay uu sii adkeeyey, wixii markii hore Ilaahay addoomaha uu farayna waajibnimadiisii, hadduu waajib ahaa, hadduu sunno ahaana sunnanimadiisii Ilahay subxana wa tacala uu sii adkeeyey. Qaala allahu tacaala: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra. Bilaha sanadka tiradoodu Ilaahay agtiisa waa 12, minhaa arbacatun xurum yowma khalaqa asamaawaati walard. Arrintaas waxay bilaabantay maalintuu Ilaahay samooyinkiiyo dhulalka abuuray. Minhaa arbacatun xurum, 12-kaa bilood waxaa ka mida afar bilood oo si gaara Ilaahay xurmo ugu yeelay. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam caddeeyey afartaasi kuwa ay yihiin, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kama fi saxiixayn: assanatu 12 shahra, sanadku waa 12 bilood, minhaa arbacatun xurum. 12-ka waxaa ka mid ah afar xurmo gaara leh, halaathu mutawaaliyaat. Afartaas saddex way isku xigaan: Dulqacda wa Dulxija wa Muxaram. Ta afraadna rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inay tahay Rajabu Mudar aladii bayna Jumaada wa Shacbaan, bisha Rajab ee Jumaada alaakhir iyo Shacbaan iyaduna udhaxaysa. Afartaa bilood Ilaahay subxana wa tacaala xurmo gaara buu u yeelay. Wuxuu yihi Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allahu canh, saasoo kale taabicigii Qataado la odhan jiray, afartaa bilood Ilaahay waa weyneeyey. Waxa Ilaahay u weyneeyey in la weyneeye ayaa waajib ah. Waxa lagu weyneynayaana wuxuu Ilaahay addoomaha faray oo bilaha dhexdooda sii weynaanaya addoomo weynay weyneeyaan. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u diiday oo xumaantiisu ay sii weynaanayso, dembiga ka dhalanayaana uu sii kordhayo, addoomuhu waa inay iska ilaaliyaan oo ay ka dhowrsanaadaan.
Ilaahay baa yidhi: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, bilaha naftiinna ha dulmiina, oo macnaheedu uu yahay ha ku dulmiina bitadyiici alfaraa'idi wairtikaabi almacaasi waalmuxaramaat, inaad dayacdaan faralladii Ilaahay idin saaray ama inaad samaysaan wixii Ilaahay idiin diiday ee idinka xaaraantimeeyey ee macsiye iyo amar Ilaahay oo la khilaafo ah. Waxay arrintaasi ku dhalinaysaa qofka muslimkaa ee maqla bilaha afartaa si gaara inuu qofka muslimkaahi isu dhowro. Bilahaasi waxaa ka mida bisha Muxaram. Fadliga bilahaasi ayay la wadaagtaa, fadliyo gaarana way leedahay bishani. Fadliyada gaarka ee ay leedahay waxaa ka mid ah inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, iyadoo bilahoo dhamiba bilihii Ilaahay ay yihiin, si gaara uu sheegay bil Ilaahay inay tahay. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, sida Muslim uu wariyey: wa afdalu siyaami bacda Ramadaana shahrullahi almuxaram. Soom waxaa u fadli badan marka soomka Ramadaanee faralkaa laga yimaado soomka la soomo bisha Ilaahay ee Muxaram. Wa hadihi alidaafatu idaafatu tashriif. Ilaahay buu rasuulku calayhi salatu wasalaam bishaa u tiriyey oo bishii Ilaahay buu. Sababta sidaa loo yeelayna waxay tahay sharafta iyo qiimaha Ilaahay agtiisa ay ku leedahay bishaasi ayaa la muujinaya. Mar labaadka, iyadoo ashhurulxurum ka mid ah, waxaa si gaara iyada loo siiyey magaca almuxaram, oo macnaheedu yahay tii Ilaahay uu xurmeeyey, adkeeyeyna wixii xaaraanta ah xaaraannimadiisa, wixii waajib marka horeba ahaana waajibnimadiisa Ilaahay subxana wa tacala uu adkeeyey. Bishani waxyaabaha ay la gaarka tahay iyo fadaaisheeda waxaa ka mid ah maalinka 10aad ee bishan ka mida oo yowmu Caashuuraa. Waa maalin caalamkan dhacdo weyne ay ka dhacday oo cibrooyin iyo waanooyin badan qofka muslimka ah uu ka faa'iidayo, dhacdadaasoo ah Ilaahay inuu badbaadiyey Nebiyullaahi Muusa iyo intii rumaysay, Rabbi inuu halaagay daaqigii, kibraagii iyo xadgudbihii Fircoon iyo intii la socotay. Ibnu Cabbaas radia allahu canhu wuxu uhi nebigu wuxuu soo galay magaalada Madiina, fa ra'a alyahuuda yasuumuuna yowma Caashuura. Wuxuu arkay qolada Yuhuud la yidhaahdo oo soomaya maalinka Caashuura. Faqaala: maa haada? Sababta aad maalinkan u soomaysaan waa maxay, buu ku uhi rasuulku calayh salatu wasalaam. Faqaaluu: hada yowmun anja allahu fiihi Muusa wa qowmah wa ahlaka allahu fiihi Fircawna wa qowmah, fasaamahu Muusa wa naxnu nasuumuh. Maalinkani waa maalin weyn bay yidhaahdeen. Riwaayadka qaarkood yowmun cadiim, riwaayadka qaarkoodna yowmun saalix. Waa maalinkii Ilaahay u badbaadiyey Nebiyullaahi Muusa iyo intii rumaysay, ee weliba sida mucjizada le Ilaahay u badbaadiyey badda uu kala jeexay. Waa maalinkii Ilaahay uu halaagay Fircoonkii kibre iyo ciddii raacday. Ilaahay intuu badda u kala jeexay markay ku xaroodeen ay ku dhammaadeen, ee koodii u horreeyeyna aanu ka bixin, kii u dambeeyeyna uu soo galay, Ilaahay baddii uu amray inay sideedii ku noqoto, halkaa Ilaahay uu ku qarqiyey. Nebiyullaahi Muuse ayaa soomay shukran lilaah, isagoo Ilaahay uga mahadnaqaaya badbaadada iyo halaagga cadowga Ilaahay. Annaguna annagoo nebigayagii Muuse ku dayanayna waanu soonnaa bay yidhaahdeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: naxnu axaqu biMuusa minkum. Nebiyullaahi Muusa annaga ayaa idinka xigna oo idinka mudan. Nebiyullaahi Muusa kaana musliman wa kaana diinuhu lislaam. Muslim buu ahaa Nebiyullaahi Muuse, diintiisuna Islaam bay ahayd, islaamka caamkee guud oo ah diin kastoo Ilaahay uu soo dejiyey inta ay shaqaynaysa ee la nasakhin waa Islaam. In badanna Qur-aanka taa waa lagu sheegay. Marka ciddii muslimiina ee diinulislaam haysata ayuunbaa u xigta una mudan una xaq leh Nebiyullaahi Muuse. Ciddii Nebiyullaahi Maxamed beenisay oo Yuhuud iyo Nasaaraba lihi, Nebiyullaahi Muusa waddadiisii waa ka leexdeen, shaqana kuma leh. Dadka muslimiinta ayaa ambiyada iyo rususha waddadoodii haya, oo ah in Ilaahay la keliyeeyo, rasuul kastoo Ilaahay uu soo dirayna la rumeeyo, marbana kii jooga Ilaahay fariinta uu soo dhiibo in la raaco Ilahayna wuxuu ku khatimay alrusul walambiya nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadka oo dhanna mid diin hore haystay iyo mid kaleba wuxuu ku waajibiyey Nebi Maxamed inay rumeeyaan oo ay raacaan. Biidni illaahi tacaala khudbad kale aynu kaga warrami cibrooyinka, casharada iyo waanooyinka ku sugan yowmu Caashuura. Waxaa bishan Muxaram ay la gaar tahay in wakhtigii Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu, markay muslimiintu bateen, dhulkii islaamkuna uu ballaadhay, muslimiintu dhul badan ay qabsadeen, loo baahday taariikh. Waayo waraaqii laysu dirayey ayaa la garan waaya goormaa la soo qoray. Abu Muusa Alashcari ayaa wuxuu ku uhi Cumar ibnu Khadaab, waraaqaad noo soo dirtaa xilli ku qorani ma jiro, gooraad soo dirtay garan mayno. Gaadiidkuna wakhtigaa gaadiid dheereeya ma ahayn. Waxa u dheereeyaa wuxuu ahaa nin faras wata in warqadda loo dhiibo. Dhulkiina waa kala fogaaday, Madiina ilaa Baqdaad, Madiina ilaa Shaam, waa dhul aad u kala fog weeye. Marka waa ficnaan lahayd buuri dadka muslimiinta ina taariikh u samaysta. Abu Muusa Alashcari ayaa taladaa soo jeediyey. Cumar ibnu Khadaabna radia allahu canhu taladaa waa qaatay, muslimiintana waa la tashado. Wuxuu yihi taariikh baynu u baahanay, taariikhdu wakhti laga bilaabo bay u baahan tahay, wakhtigee baynu ka bilownaa? Talada waxay isugu ururtay in hijiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam taariikhda laga bilaabo. Sanadkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu hijrooday ee Maka uu ka qaxay isagoo diintiisa la cararaya, la baxsanaya, ee Madiine rasuulku u hijrooday. Intaa dabadeed waxaa la isweydiiyey, sanadku waa ballaadhaya, bishee baynu ka bilownaa? Maadaama aan ahayn masale nas iyo daliil ku soo arooray, waa lagu kala aragti duwanaaday, laakiin arrin waxaa la isugu geeyey bisha Muxaram oo bilaha kale ee xurmada leh arrimo badan dheer, isla markaana xajka dabadii bilaabmaysa, markay dadka muslimiinta ay xajka iyo manaasigtiisa ay ka fulaan, in bisha bilowgeeda laga dhigo taariikhda muslimiinta. Ilaa maanta altaariikhu alislaami ama taariikhu lmuslimiin kowda bisha Muxaram ayuu ka bilaabmaya, oo sanadka islaamku halkaas ayuu ka bilaabmaa. Ilaa maantana dadka muslimiinta ahay taariikhda way isticmaalayaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, bishani qiimaha iyo mansilada iyo darajadaas ee Ilaahay agtiisa ku leeday, waajib waxay nagu ah inaynu taxafud iyo is-ilaalin samayno, oo aynu taacaadka iyo cibaadaadka, gaar ahaan soomka, aynu ku dadaalno, faralladana aad aynu u ilaashanno. Waxa Ilaahay inaga xaaraantimeeyey aynu ku sugannahayna Ilaahay daraaddi inaynu uga hadhno, inuga toobadkeenno. Waxa kale weli naftu aanay samayn, aanay ku dhaqaaqinna, inaynu ka hor istaagno, aynu ka xakamayno. Aquulu qowlii hada waastaqfiru allaha liya walakum waas'alu allaha an yuwafiqana likuli khayr. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, sida aada maqasheen, bishan Ilaahay ee Muxaram waa bil qiimo badan, Ilaahay agtiisana qiimo iyo mansilo iyo darajo ku leh. Acmaasha sida gaarka ah loo dhiirigeliyey bishan dhexdeeda waxaa ka mida soomka sunnaha guud ahaan iyo gaar ahaan maalinka Caashuuraha oo maalinka 10aada soomkiisa. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, sida Muslim wariyey, wa afdalu siyaami bacda Ramadaana shahrullahi almuxaram. Soomka waxaa u fadli badan soomka faralka ee Ramadaan marka laga yimaado, oo soomka faralkaa xagga ajarka ku xiga soomka la soomo bishan Ilaahay ee Muxaram. Waxay culimmadu ka hadlaan macnaha xadiidkuma wuxuu noqonayaa bishoo dhan waa in la wada soomo, mise yowmu Caashuuraa unbaa si gaara loogu jeedaa? Xadiidu Caaisha oo Muslim uu wariyey wuxuu tilmaamayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam bil dhammaystiran oo uu wada soomay inaanay jirin Ramadaan mooyaane. Bilaha sanadkana marka bisha Ramadaan oo wada soomi jiro, soomkeedu faral yahay, laga tago, bisha uu soomka badnaa inay ahayd bisha Shacbaan. Wa kaana yasuumuhu ilaa qaliilan bay tidhi Caaisha radi allahu canha. Rasuulku Shacbaan waa soomi jiray in yar mooyaane, macnaa badankeeda waa soomi jiray.
Lama sheegin in rasuulku calayhi salaatu wasalaam Muxaram oo dhan uu wada soomay. Markaa taa xadiidka laga qaadan maayo, laakiin si guud in bisha Muxaram soomkeedu fadiilo uu leeyahay ayaa xadiidkan uu tilmaamaya, oo soomka kale sunnaha uu ka fadli badan yahay. Waxaa si gaara soomkiisa loo dhiirigeliyo yowmu Cashuuraa, waa maalinka 10aad ee bisha Muxaram. Waa maalin soomkiisa muslimiinta, Yuhuudda iyo mushrikiintii Carbeed, gaar ahaan Quraysh, ay isku waafaqsanaayeen. Cabdullaahi bnu Cabbaas, Caaisha waxay tiri radia allahu canha, se Bukhaari wariyey: kaana yowmu Caashuuraa yowmun tasuumuhu Quraysh wa kaana anabiyu sala allahu alay wasalam yasuumu. Yowmu Caashuuraa wuxuu maalin Quraysh ay soomto, oo Qurayshtii mushrikiinta ahaa, iyagoo mushrikiin haddana Ilaahay waa caabudi jireen. Mushkiladooduna waxay ahayd inay cibaadaadka Ilaahay iyo cid kale ka dhexaysiiyeen, laakiin mushkiladdu ma ahayn inaanay Ilaahay caabudinba ama Ilaahay jiritaankiisa aanay aqoonsanayn. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam intuu Maka joogay wuu soomi jiray bay tidhi. Qurayshi xaggay ka keentay soom yowmu Caashuuraa? Waa diintii ambiyada wax ka mida oo soo gaadhay weeye. Walacalla hada mima balagaha min diini nabiyillaahi Ibraahim. Waxaa dhici karta diintii nabiyullaahi Ibraahim wixii ka soo gaadhiyo baqaayaadkii ku hadhay inay arrintaasi waxa weeyaan ay ka mid ahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu Maka joogay waa soomi jiray, laakiin dadka ma fari jirin inay soomaan. Markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam Madiine tegey, si Cabdullaahi bnu Cabbaas uu sheegay, ayaa wuxuu arkay Yuhuuddii magaalada Madiine deganeed oo yowmu Caashuuraa soomaya. Markuu arrintaa wax ka weydiiyeyna waxay ku jawaabeen inuu yahay maalinkii Ilaahay Nebi Muuse badbaadiyey, Fircoon iyo qoomkiisiina halaagay. Nebi Muusena inuu soomay shukran lilaah, isagoo Ilaahay u mahadnaqaya. Iyaguna Nebi Muuse arrintaasi ay kaga daydeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: naxnu axaqu bimuusa minkum, fasaamahu amara bisiyaamih. Wuxuu uhi: Muuse annagaa idinka xigna, mar haddaad Nebi Maxamed beeniseen idinkoo soo gaadhay, Nebi Muusena waad beeniseen, oo rasuul qura qofka beeniyaa rusushii oo dhan inuu beeniye bay ka dhigantay. Sida aayad qur'aana qofka beeniya qur-aanka oo dhan mid beeniye uu noqonayo. Rasuulku waa soomay, isla markaana wuxuu amray dadkii muslimiinta inay soomaan. Sida Caaisha radia allahu canha ay sheegtay, intaan soomka Ramadaan la sharciyeyn bay sidaa ahayd, oo nebigu amar uu ku bixiyey, oo subax intuu saxaabada dhex yimi uu ku yidhi: subaxaa 10aad ee Muxaram qofka idinka mida ee soomanaa soomkiisaa dhammaystiro, kaan soomina soomaan kuwaa beriisanna maalinka inta hadhay ha sooma buuhi nebigu calayhi salatu wasalaam. Waa yowmu Cashuura. Saxaabada waxay dhahan: fa kunnaa nasuumuhu wa nusawimu fiihi sibyaanana. Annagu waanu soomi jirnay yowma Cashuura, carruurtayada yaryarna xataa waanu soomsiin jirnay soomka xamilaya. Markay cuntada u ooyaanna wax yaroo ay ku ciyaaraan, ay ku maararoobaan, ay ku mashquulaan baan u dhiibi jirnay ilaa laga gaadhayo wakhtiga afurka. Intaan la faral yeelin soomka Ramadaan, soomu Caashuuraa faral buu ahaa, laakiin soomka Ramadaan markii la faral yeelay, faralnimada soomka Caashuuraa waa la nasakho, meesha waa laga saaray, wa baqiya alistixbaab, laakiin sunnanimadiisii baa baaqi ahaatay. Oo rasuulku wuxuu uhi kama fi saxiixi Muslim: waman shaa'ahu minkum falyasumhu waman shaa'ahu falyatruku. Markii soomka Ramadaan la faral yeelay wuxuu yidhi: qofka idinka mid ee doonaya inuu soomaa soomo, ka kalena ha iska daayo, bimacnaa faral maaha. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa soomkii waa sii waday. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay fadli weynoo soomka maalintaasi uu leeyahay, oo sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa min xadiidi Abi Qataada, wuxuu yihi: wasawmu yowmi Caashuuraa axtasibu cala Allah an yukafira asana, axtasibu cala Allahi fiihi an yukafira asana alatii qablahu. Soomka maalinka Caashuura waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala kaga rajaynayaa in lagu dhaafo dembiga sanadkii hore. Waa maalinkii sanadka cusub uu ka bilaabmayay, sanadkaa ka horreeyey dembigiisa in lagu dhaafo. Nebigu sidaa guud buu soomka u dhiirigeliyey.
Waxaa lagu dhaafayaa ma dembiyada waaweyn baa mise waa sakhaa'irta? Culimmadu waxay u badan yihiin dembiyada yaryar in lagu dhaafayo, waayo soomka Ramadaan iyo salaadaha faralka ah rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in sakhaa'irta lagu dhaafayo, iyadoo shardi weliba ay u tahay kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn in laga dheeraado. Soom yowma Caashuuraana waa sunne, soomkuna guud ahaan fadli weyn ayuu leeyahy. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam soomka sidaasuu u waday. Maalin dambe, saa Muslim saxiixiisa ku wariyey, saxaabada qaar baa waxay ku yidhaahdeen: "Yaa rasuula Allahi, hada yowmun tucadimuhu lyahuud." Qadiyadda ku saabsan waafaqa iyo khilaafka ahlulkitaabka oo Yuhuuddu ay ka mid yihiin, rasuulku maraaxil buu soo maray. Intii aanu islaamku xoogaysan, rasuulku wuxuu jeclaan jiray iyaga inuu waafaqo wixii aan waxyi ka hadlaya aanu kusoo degin, waayo dee iyaga ayaa ahlulkitaab oo kitaab Ilaahay uu soo dejiye haysta. Mushrikiintana rasuulku waa ka fogaan jiray inuu waafaqo. Markii islaamku uu xoogaystay, Ilaahayna subxaana wa tacaala dadka muslimiinta axkaamta uu u dhammaystiray, rasuulku wuxuu jeclaa inuu khilaafo, xataa waxaan isoo ekaysiin aan noqon ahayn inuu ku khilaafo uu kaga duwanaado ayuu rasuulku jeclaa. Markaa saxaabada qaar baa rasuulka waxay ku yidhahdeen: "Yowmu Caashuuraa waa yowmun oo tucadimuhu lyahuud, waa maalin Yuhuudi ay weynayso. Markaa rasuulka Ilaah, adiguna waa adigan soomaya, marka waxay noqonaysaa inaad soomkiisa ku waafaqday Yuhuud." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: "Lain cishtu min qaabilin la asuumanna taasic." Sanadka soo socda haddaan nolol ku gaadho, waxaan soomi doonaa maalinka sagaalaad ee maalinkan 10aad ee Caashuuraa ka horreeya. Ma Caashuuraa baa laga guuro, maalinka sagaalaad baa loo guuray? Maya, culimmadu waxay u badan yihiin macnuu inuu yahay waan ku daraya. Marka waxay suuradu noqonaysaa iyaguna Caashuuraa oo qura ayay soomayaan Yuhuud, muslimiintuna waa ka duwanaanayaan oo Caashuura iyo maalinka ka horreeya ayay soomayaan. Halkaana waxaa ka soo baxday sunnuhu inuu yahay si qofka muslimka ahi Yuhuudu u khilaafo oo uga duwanaado in maalinka 10aad soomkiisa isagoo ku dadaalaya maalinka sagaalaadna inuu ka horraysiiyo. Haddii aanay taasi dhicin oo maalinka 10aad oo qura uu soomo, waxaa sunnaha maalin ka dambeeya inuu soomo, waayo maalinka ka horreeya si gaara looma doonayn. Ujeeddada loo soomayay waxayd in soomka Caashuuraa muslimka iyo Yuhuuddu ay ku kala duwanaadaan. Taasina maalin ka dambeeya in la soomana waa ku xaasilaysa. Hadday dhacdo in qofka muslimka ay maalinka 10aad oo qura uu soomo, mid dembaabay maaha oo soomkiisu xaaraan maaha, bal waaba sunne fadli dheeraadana leh. Fadligii soomka maalintana wuu helayaa qofka muslimka ah, laakiin fadligii iyo ajarkii uu ka heli lahaa kudayashada rasuulka lagaga daydo khilaafitaanka iyo ka duwanaanshaha Yuhuudda, taasoo ku imanaysa maalinka sagaalaadna in la soomo, taas ayuunbaa qofka muslimkaa soomaysa. Marka yowmu Caashuuraa soomkiisa aynu ku dadaallo, qof walibana qoyskiisa iyo reerkiisa iyo inta ay meel isugu yimaadaan baa ha gaadhsiiyo. Rasuulku wuxuu inoo sheegay qofka khayr dadka tusaa haddii ay sameeyaan ajarka ay ka helaan mid leeg isagu.